Iyadoo aanu ku jirno gabagabadii bishani barakaysan ee Rabadaan, wakhtigan oo kalena dad badani ay la daalaadhacayaan sidii ay caruurtooda u ciidsiin lahaayeen, ayaa walaalaha muxsiniinta ee ku midoobay ururka samafalka khayriga ee Salal ee ka dhisan degmadani Boon ee gobolka Salal, islamarkaasina ay ku midoobeen dhallinyarada degmada Boon meel kasta oo ay joogaan. Xafiiskooda guudna waxa uu ka dhisan yahay degmadani Boon, waxaanay badi fuliyaan mashruucyo kala duwan oo khayriya. Maaha markii koowaad ay deeqdan oo kale guddoonsiiyaan intani aanu ku jirno bishani barakaysan ee Rabadaan, iyagoo dhowaan fuliyey mashruuc la magac baxay Afuri Walaalka iyo Walaalka ka Qaado Walaalka u Qaad, oo ay raashin ku guddoonsiiyeen bulshada kala duwan ee danyarta ku dhaqan degmadani Boon. Munaasibadani maanta ayaa ujeedkoogu waxa uu daarnaa 40 qoys oo danyara oo agooma ah lacag ay ugu talagaleen inay ku ciidaan munaasibadani ciiday fooda inagu soo haysa, islamarkaasina ay kula farxaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kuwa helinayay maayirka degmada Maxamed Aadan, culimaudiin, waxgarad, siyaasiyiin, bulshada qaybaheega kala duwan iyo badiba labeenta kala duwan ee ururkani, iyagoo mikrofoonka ku kala dambeeyey, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago bulshada danyarta ku dhaqan degmadan Boon. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Dhammaan xubnaha muxsiniinta ah ee ururka, xubnaha jimciyadda Salal Charity Organization, dhallinyarada qurba joogta ee degmada ka soo jeeda, dhallinyarada qurbaha, dhallinyarta Jabuuti ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Jaamac Aw Cali, ganacsatada degmada Boon iyo Boorama ee ka soo jeeda degmada.
Runtii Ilaahay baa mahadle maanta halkan soo waafajiyey kulankan aan walaalaheena mataqaanaaye agoonta ah aynu inaan rabno inay ciidda ayna la farxaan. Jawiga oo runtii maanta macaroobnooda oo jawi aad u qurux badana, in aynu mataqaanaaye maanta ciiddana iyagana sidaa uga farxino oy inagala qayb galaan maanta ciidda, ayaanu runtii jamciyaddu ay door biday maanta in 40 carruur ah oo agoommo ah in aanu run dharka ciidda u iibino 40kaasi. Runtii bishan Ramadaan dhexdeeda waa markii labaad ururku uu bixinayo mataqaanaaye walaalihiisa danyartaa ama agoomaha ay ku caawinayaan wixii ay jeebkooga ka soo saareen.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maaragtay iyagana ku anfaco, dadka la baxayna. Runtii waxa wataa muuqata si qurux badan in loo gaadhsiiyo dadkii mudnaa halkeedii la dhigay. Runtii baahida Ilaahay baa buuxiya. Waa in kooban weeyaan intana, waa intii awooddu ay ahayd, laakiin agoomo badan ayaa jira oo maaragtay kale oo maaragtay kuwan ka yaroon ayaa magaaladeena ku dhaqan oo ka nool. Marka waxaan maaragtay rajaynaynaa dadka kalena inay ku dhiiradaan oy ku daydaan oy sameeyaan sidaa ay sameeyeen walaalahaas maaragtay ay maaragtay ugu dadaaleen ee Ilaahay dartii ula baxeen, iyagoo maaragtay magac iyo sumcad weyn kale aan ka rabin.
Ilaahay waxaan leeyahay khayr ha ka siiyo, ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Qof walaalkaaya haddaad ciidsiiso, adiguna qulubtaadu aad bay u ciidaysaa. Qof walaalkaa intuuna ciidayn eed adiguna ciidayso, waxaa dhibaato iyo arlada ka dhici kartaba laga yaaba, insha Allahu tacaala. Boon intan dambe waan fiicannahay. Waxa weeye inaan isku tashanno, innagu aan wax iska ururino, wax ururintaa aan siino ka walaalkeena inaga liita hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii maantana soo gaadhay, insha Allahu tacaala, amaan ururnay, maantaynu qaybin doonaa. Intan bisha Rabadaan lagu guda jiro, 23kii Mey ama 18kii Rabadaan, waxaanu qaybinay 37 qoys oo raashin kala duwan la siiyey ayaa la qaybiyey.
Ilaahay baa mahadle ina haleel ina karansiiyey hawsha nadaafkan quruxda badan leh ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa dhammaan ciddii, maxaan idhahdaa, hawshaa ama gacana ka soo abaabusho ama jeeba ka abaabusho ama afa ka abaabusho, hawshaa ciddii ka abaabushay ee maanta soo ka midho dhalisay, Ilaahay horta miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha yaga, maxaan idhahdaayey, danyartaa ama agoomaha ah ee iyagoo agoomaha haddana danyar ku biirsaday sidaan u soo xullay. Ilaahay horta iyagana ha u barakeeyo intii walaalahood ku deeqeen.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha abaalbishaha keenay ayaan u mahad celinaya, noo keenay walaalkeen ayaan u mahad celinaynaa ciidsiinaysa agoomaha.
Intaasi kadib geestiisa isaguna waxaa mikrofoonka loo dhiibay maayirka degmada Boon, waxaana uu ku dheeraaday tani barakaysan ee Rabadaan khayriga lala baxaya ay tahay mid muhiima.
Maahay wax dad gaara dee gaar u ah, waxay ahayd horumarinta degmada iyo ku dayashada wixii wanaagsan ee degmada laga asaasayo. Nimankaa gacanta ku hayay dhallinyarada aad bay u mahadsan yihiin.
Qaabkay u kobciyeen, dariiqay u jeexeen iyo sistamka u socday dee si loogu talagalay ah. Waa runtood, dhowaan waxaa halkan lagu qaybiyey raashin aad u fara badan oo la siiyey wixii danyar ahaa, waana wixii dadka laga ururiyey. Bini aadamku hadduu wax iska ururiyo, dee waxaan hay-adaha lagu sheegayba waxay iska ururiyeen dadkoodu unbay nagana laynoogu soo deeqaa. Tan maanta walaalkaha kula farxay ciidsiiduna horta Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Markaa tanina dhan waa ka dawo, dhanna waa ka waxtar, dhanna waa ka sadaqad. 40-kaa maanta waxaa laga yaabaa ciiddaa ciiddeeda inaynu libilaabno oo 80 laga dhigay haddii Ilaha yidhaahdo.
Isku soo wada duubo, guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi midhmidh lagu guddoonsiiyey 40-kii qoys ee ay soo gaadhsiiyeen deeqdani lacagta walaalaha muxsiniinta ururkani samafalka khayriga ee Selel, iyagoo qoysaskaasi ku farxay.